Sidaad aragtaan, waa guddigii joogtada ahaa ee golaha wakiilada oo wakiil ka sii ah inta goluhu xidhan yahay. Halkan waxaa nala jooga wasiirkii daakhiliga iyo wasiir ku-xigeenkii isna daakhiliga arrimaha maamulka.
Iyo gobollada.
Annagaa u yeedhnay guud ahaan wasaaradda iyo sida u shaqayso iyo dhibaatooyinka yaalla baan wax ka weydiinay. Kolley arrin gaar oo aanu iyadana wax ka weydiinay way jirtay, oo ah buuq ka taagan cashuuraha warshadleyda iyo dowladda hoose ka dhex taagan tahay, wax baanu ka weydiinay. Runtii kulankaanu isugu nimid dee kulan shaquu ahaa, maaha press conference ama shir jaraa'id. Wasiirka iyo ama wasiirada oo dhanba marka dee aad wax weydiinaysaana, dee xafiisyadooda lagu weydiinayaa oo ay shir lagu qabanaya ama wixii su'aal lagu weydiinaya. Kulanku intaasuu ahaa. Mushkiladaanu kala hadlaynana guud ahaan kuwaas iyana warbixin kooban bay naga siiyeen. Wixii su'aala xildhibaanadu ka weydiiyeenna waa uga jawaabeen. Arrin shaqana runtii way ahayd, waxyaala fara badan waxyaalihii laga hadlay. Marka kulanku intaasuu ahaa. Waxaan jeclahay wasiirkana inaan kelmad kooban siiyo. Halkan halkii press conference-kii su'aalaha maaha.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiiladu, waxaanu halkan waxaanu joognaa golaha wakiilada, xafiiskii guddiga joogtada ah. Waxaanu halka u nimi warqad ay noo soo direen guddigu oo ay rabeen inay su'aalan naga weydiiyaan arrimo marka ay u arkayeen inay muhiim yihiin. Ta ugu muhiimsanana waxay ahayd arrin la xidhiidha cashuur yar oo cashuur khidmadeeda oo aanu ku soo rognay warshadleyda biyaha, taasoo warshadleyda biyuhu ay dareen ka muujiyeen inay ku badan tahay oo ay guddiga ugu yimaadeen. Tiina sidii ay nagla ahayd ayaanu uga jawaabnay. Waxaanuna aaminsannahay inaanu ku qancinay inay ahayd, inaanu u aragno inay tahay mid macquula. Waa cashuur tan la yaho khidmadda ama xashiishka, xashiish maxay khidmadda xashiishka. Arrintaas ayay la xidhiidhay oo markaa ay hubinayeen in ay sharci tahay inaanu soo rogno cashuurta sidaasa. Tiina waanu ka jawaabnay oo wixii sharciga loo banaynayana waanu tusaalaynay. Arrimaha iyo arrimo yaryar oo kale oo isla howlaha wasaaradda ah ayay wax naga weydiiyeen wakiiladu, iyagana waanu ka jawaabnay. Si sharaf leh ayaanu isula fahnay. Waxaanu u arkaa inaanu si wanaagsan u dhammaysanay.